Soo baxaan dhiiggan lagu fadhiyo Somaliland, raggii lahaa maalintay soo baxaan dadka caytamaya ama commentiska ka bixinaya ama faalaynaya ee negativeka ku faalaynaya, waarimaanka isku jallada baanu leenahay. Tani way isbedelaysaa, taariikh baa qormayse. Ninka mujaahidka ahi wadankan isagaa le, sidaana umaad kibirteen haddaanu isagu naftiisa kuu hurin. Taan kuwaana intaasan leeyahay, soo noqda oo bal dee ma garanayno waxaan aad ku jirtaan, garan maynee. Mujaahidiintani wadankan iyagaa lehe, hadday ku dhibayaan orodoo dee oga bax baanu ku leenahay. Annagu aad baan idiin salaamaya, indhihiinuna ha furmaan, cadowgiinana wax badan oo laga barto wuu idinsoo malkiyeeye. Reer Somalilandow, haddaad dad dee wax isku falaya tihiin, midnimadiina iyo qarankiina meel uga soo wada jeeda oo yaan laydinkala shaxaadinoo walaalaha iyo Somaliland. Ma Puntland ba aniga Somaliland iyo walaalaha i odhan karta? No way. Failed statena Ilaahay baa kashifay, waa taa ceebahoodii dabadda lasoo dhigay. Maraykan iyo Ingiriisna dacwad caalamiya bay ku oogayaan. Wax siday ku dhacday? Qaraar bay maanta soo saareen, 2 cisho ay isku khilaafeen. Ninka Dhuxulow la idhaahdo ee u qaabilsan iyaga aviationka iyo waxaas e fiisaha iyo waxaan uga mas-uulka ahaa.
Maanta ilwaada eedo.
Waxay 2 cishaba waxay lahaayeen, maxaynu nidhaahnaa? Ma dafirnaa? Dafiri mayno. Dhuxulow bay yidhaahdeen hadal oo been sheeg.
oo hadday dafiraan Sow adduunkiiba kama hadlayo, miyuu dafiri karaa?
Ma sheegaya buu yidhi anigu been. Dhuxulow ninka la idhaahde ayaama hore, ayaama sii horreysayna taag sida tiiqtiiqsigaa u hadlayay ee iminka geesaha dabarka loogu xidhay, waxay yidhaahdeen been sheego, dafir ma sheegaya buu yidhi.
Haye.
Khilaaf badan kadib maanta waxay soo saareen in la jabsaday programka e fiisaha oo ay arrinkaa baadhayaan iyagoo adeegsanaya oo kaashanaya khubaro caalamiya. Ciinow lagu arag maxaa argagixisa adigunbaa
Wallaahi bilaahi dhulkay kaga dhacdo.
Dhulkay kaga dhacday, Ilaahay baana kashifay. Jamhuuriyaddan Somaliland calankeedu ii saaran yahay tawxiid kalena, wallaahi bilaahi tolaahi waa lagu gubtaa. Haada wasalaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wallaahi bilaahi, yacnihii xorayntii kama duwana fiisahaasi, waa dib u xorayn buu ahaa.
Waa halgan adag buu ahaa oo weliba iyaga mid aanay kasoo waaqsanayn la baday oo la haagareeyey. Iyagunbaas haagareeyey.
Birjeex 3 mise birjeex 2?
Birjeex weeyaan.
Canada oo imika hadlaysay waxay yidhaahdeen muwaadiniinteenu waa inay si deg deg uga baxaan galbeedkii, muwaadiniintiisu way ka dareerayaan.
Maxaa dareeraya yidhaahdeen?
Waxaa ka baxay waxaa ka baxay United howlwadeenadii caalamiga ahaa oo dhan, Maraykan, Ingiriis, cid wal oo xaruntii Xalane dadkii joogay ee ajaanibka ahaa way ka wada baxeen.
Embasiga safaaradda
Waayo waa la yidhi meesha amnigeedu wax imika dambo aad usii fadhidaan ba iska falayday ka wada goosteen oo way ka guureen.
Dee waxa la Imka dadkan yani daatadoodii banaanka la keenay diblomaasiyiin caalamiya ka mid ah oo khatar ah, sirdoono.
Doonaa yaacay, ha, waa yaacay.
Waxaa soo dhigtay ilwaade inaa isku dadka badan.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantiin.
Ah, waayahay, Greenay soo dhawow. Miyaad Daahira degdegsan tahay inaadeer? Greenow soo dhawow.
Maya, maya, waa caadi.
Okay, Greenay soo dhawow.
Ha, waan salaamay. Salaamu calaykum.
Meydaan ka baxaa.
Dee inaad dad badan baa kaa soo horreeya. Wallaahi mujaahidiin baa hesho, waa mujaahidiin. Ku soco.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Dee maxaan ku idhaahdaa, arrinkaa aad maanta keentay, maasha Allah, waa sax. Arrintaa waa inaan isu taagnaa. Yacni waa ognahay waxa lagu mahmahaa maridaga Allaha tago, laba goori dagana anaa istagay. Yacnihii waxay doonayaan sidii ay inagu degi lahaayeen, way fashilmeen. Inaga oo shicibkeennii intuu kacay maanta, maasha Allah tabaarakallah, aynu ka adkaanay oo aynu qaawinay ceeb meelay maraan bay la'yihiin. Waa inaynu taa kusii haynaa, saas waa inaynu kusii haynaa. Horta batatans intaynu aqoonsi helanayno, waxaynu helayno waa in lala noqdaa diyaar. Qoladii haysa waa inay ku noqotaa, waa inaanay haysan oy khasaaraan oy baaba'aan. Xoolaheeniiba intay ku naaxeen bay weliba haddana inagu amarku taagleynayaan. Waa inay sidaa aynu maanta saas waa inay ahaadaan, waa inay dib loogu celiyaa, maxaan ku kaawo loogu celiyaa, aan looga soo joogsan. Anigu taasaan qabaa, maalin kastana taasaynu ahaana si aan dowladaheenan aad moodid inay maxaan ku dhahdaa kala socdaan ee midba kolba qof iska soo wax iska soo saxiixayo, mar dambe inama dagayaan. Walaa dowlad maxaan ku dhahaa wasiiraan ina degayn dib dambeyse inoo degayn. Anigu waxaan qabaa shicibku inuu soo jeedo. Maanta guushan shicib baa keenay.
Shicibka Somaliland oo isku duuban ayaa xataa hadday dowladdu ka qayb qaadatay, shicibkaa kiciyey ee iyagu waa kuwii dhegta rogayay. Imikana waxaan qabaa anigu shicibku inuu sidaa usii dhiiranaado oo aynu saa maalin kasta uga hadalno, oo kuwan uu leeyahay maanta maxaan ku Mahdi Guuleedkan kii inoogu darnaabuu ahaa, iyagaa inagaga daran kuwan waxan meeshaa joogaa, kuwa aynu naqaano ee runtee u dhashay waddankaasee cadowga ah, kuweena inagaga daran, waayo
Dee waa calooshooda u shaqaystayaal kuwaasi. Marka waa calooshiisa u shaqaystayaashii waa lagugu soo kiraysanaya. Marka Inaynu inagu eeg, haddii laynoo qarin lahaana waanu ognahay xukuumaddii nidhaahno, haddii aa u badheeri lahaydeenna annagaaba idinka horeyna.
Lagugu soo kiraysanaya.
Marka totally arrintaa inaynu ishortaagno oo ka hadlonana ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Waana ku kalsoon meel daran ha laga tuuro haddii bidkay hawada ama si sharciya ha inoogu soo noqoto oo aynan isku soo ama ekaawaha loo dhiibo.
Absolute. Sidaas weeyaan.
Adoo kale.
Maya, Haba ma jirto. Eeg, imika inaga in waxay noo soo noqonaya ma jirto, maadaama wax saxeexiyo waxbaa inaga yaalo, way adkaanaysaa si inaga lainoogu soo dhiibo. Waa inaan runtaas u sheegnaa, waayo inagaa waxaan qaladnay marka hore. Marka maanta waa in khalkhalis halkan aad ka hadlaysaa Muqdisho kiisa aan khalkhalinaa, diyaarad Soomaaliya fadhiisata waa in la waayaa gebigeeda si kaawa ula noqoto oo inagoo dhan la inooga qaado. Markaynu helno, marka qoladaasi qaado si saxa, markaa wixii loo kala qaybsadaa dib u dambaysaa. Laakiinse imika total waa inaan laga yeelin. Dowladdana indhahaanu kugu haynaa, wasiir dhuuntaa iyo wax maxaan ku dhaha mid ka hadli karaa ma jirto. Shicibkaa u taagan, guushana iyagaa keenay, imikana guusha iyagaa u taagan. Mahdi Guuleed wuxuu ahaa daraadkii intuu ciidanka ka qorto meelaheenna in geysanayay dowladdii hore Farmaajo geynayay dowladaha jaarka ee Somaliland usoo tababarayay say ula dagaalama, waa kuwii afkooga ka hadlayay. Waxaan u tababarayaa buu lahaa Somaliland inay ku dagaalanto. Miyaanu cadowga ka darnayn? Cid ka yeelaysa male. Ka jooga ee magaca nala wataana ha iska cuno, ha iska noolaado isagoo Xamar jooga, halkaa ha ku noolaado. Laakiinse annaga iyo isagaa nagaga daran kuwa kale waanu arkaynaa. Ma jirto qof, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland ama ha noo dhasho ama yaanu noo dhalane, indhahaan ku haynaa. Saasaynu dalka ugu taagnaanaynaa haddaynu shicibkii nahay. Saa aynu maanta guusha u gaadhnay ayaa inta Somaliland aqoonsigeedu imanayo waanu taagnaanaynaa, xoog iyo xoolaba waan ku bixinaynaa. Maxaan ku idhahdaa, aabbayaasheen dhiigoogi bay dalka u shubeen si Somaliland maanta calankana dhiig buu ku taag ku idhahdaa. Sidaa maanta uu dad, maxaan ku idhahdaa, waalidiinteen dhiigga ugu shubeen ayaanu inaguna maanta ugu shubaynaa, dhuuxa ugu shubaynaa, dhiig iyo dhuuxba ugu shubaynaa, oonan laga yeelayn. Ama cir hana haysto ama ku kale hana. Dowladda waxa weeyaan anagaa ku dooranay. Haddii wixii shicibku doonayo aad yeeli weydid, adna aayar baad iska tegaysaa. Haddii kale nagula shaqee wixii shicibku doonayo. Shicibku muxuu rabaa? Somaliland oo aqoonsi hesha, oo horumar hesha, oo waxbarasho hesha, dhalinyarada, waayo 75% Somaliland maanta waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay doonaysaa, waxaanu doonaynaa si ay dalkooga iyo dadkoogaba u anfacaan. Maxay ku anfacayaan? Waa in horumar loo sameeya, hore loo wadaa, aqoonsi loo raadiyaa, caafimaad loo raadiyaa, waxbarasho loo raadiyaa, nolol wanaagsan loo raadiyaa, shaqo loo raadiyaa. Taasi haddaadan ku soconayn dowladda soo maaha, adna waa iska tegaysaa, cid kastaana way tegaysaa, ama ku doona ha ahaado. Somaliland cod baa lagu doortay. Annagaa intaan isku kaa taagnay, maxaan ku dhaha, qoraxda ku dooranay. Ma jirto waxaad aad qabsatay hamoodin sida dowladaha jaarka maxaan ku idhahdaaye dadkoogii baktiyey. Waan soo jeednaa anagu. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, halkaasaan kaga haynaynaa ilaa, maxaan ku idhaahdaa, ikaawo loo celinayo hawadaasi. Waynu hortaagnaanaynaa. Waana mahadsantiin.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Iga raalli ahaada, degmaa inoo timi. Haddaan degma time haynin, degma warar badan baanu ka qaadanaa. Degmo dadka inaan ugu horreysiyaan jecelahay, sababtay degmo meelo badan bay warar naga siisaa, waana haddii beydka waa reer Maraykan, warar badan bay xoggaal u tahay. Marka Ma ku qanacsantihiin mise cid emergency baa jirto oo seexanaysa oo aan siiyaa iminka oo doonaysa inay Degmo ka horeyso?
Si.
Okay, waay, Degmay, soo dhawow Degmoy.
Salaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin. Horta iga Raalli ahow, xili horaan doonayna soo galo ee laakiin inan baa xaggii asaab maanta ay weydiinaysay unbaa Ilaahay la soo kulansiiye, xoogagaal buu iga siinayay halkii maxaabiistii Laascaanood.
Wacalaykum asalaam. Waan garta.
Qoladii maceeshadii bay qoladii Puntland samada ku geyso, waxa la abaarina wadankii way ka jirtaa dee eriyadaasi waad iska ogtay.
Waa run.
Marka waxa la baktigaa u xalaala, baktigaa dee u xalaala. Markaa qoladii way shirtay, garaadadii waxayna waa saynu u samabaxno, aynu maxaabiistan iska sii dayno.
Waan garta.
Markaa waxay u yeedheen baa la yidhi kuwii markii hore ay ka diideen, ergadii berigii hore ee Cirow dirtay ee Absamee xaggan Etoobiya.
Waa odaygii ogaadeynayo.
Iyo aduu Bartire iyo Mooje Abaskuul wuxuu ahaa xaggan, aduu xaggan galbeedka.
Odaygii kuumbada yidhahdaan, waxa ma kala aqaan.
Kumbadu ahaa kiibaa loo diray, kuwiibaa imika xaggan ku maqan baa la yidhi. Markaa ergadaasay dib u soo celinayaan, waxayna maxaabiista aynu iska sii dayno, inakana waxayna helaynoo soo daayo, aynu isdhiibnayno, ammaan baan rabnaa si cuntada iyo adduunka inoogu furmo.
Marka yacni Somaliland maxay nabad bay ka rabaan mise dowladnimo iyo in la wada hadlo, maxay ka
Eeg dowladi ma jirtaa ley, wax dowladoo shaqaynaysa ma jirto. Xasan Sheekh wuu ku duulay, Majeerteen buu ku yaro foorariyey, wixiina way shaqayn weyday. Markaa imika iyagaa naftoodii isbadbaadinaya.
Maan garta, waa si wanaagsan.
Tax bay taagan yihiin. Markaa imika iyagaa nabadii ka timid, nabadna marka hore iyagaa lala baryayay.
Waan garta.
Markaa qoladii xaggaasay ku socotaa.
Waxaan ku weydiiyey, Degmoy.
Ha.
Inaan waxaan ku weydiiyey maanta nin baan nin malaa nin reerkooda ay xidhan yahay oo halkaa jooga baan kulanay. Markaa waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, halkee wax ka cunaan dadku maxaabiistu? Marka wuxuu igu yidhi Laascaanood dadka jooga gebigooduba cariishyo yaryar iyo sandaqado ayay jeelka agtiisa ka dhisteen. Lacagta dadkaa loo diro ayaa dadkaa wax lagaga iibshaayo. Jeelka dadka jooga magaalada suuq kaleba ma haysatee, dadkaa jeelka jooga lacagtooda ku nooshahay.
Exactly, ha, that's why
Oo jeelka hareerihiisiibaa sandaqada laga dhisiyo, dukaamo yar iyo meelo yaroo raashinka lagu iibsho, halkaasaa lagu ay raashinka dadka lagaga iibshaa. Marka ma laga yaabaaba inay dhibaata ka dhex dhacday iyo dagaal haddii ay yiraahdaan maxaabiista sii daaya, ileen il dhaqaalo oo ay ku nool yihiin bay haydeen?
Maya, de waxa weeyaan imika xataa ku la odhan jiray Farmaajo uu ahaa, maxay ahaan jiray, ina magaciisa waa iga lumay, kiima xataa building buu ayuu kontaraad ku haystaa oo wixii argagixisadan la dagaalamay. I don't know how argagixisada ula dagaalami karo, ilaa argagixisadana meesha way fadhidaay.
Makhayra markaa.
Iyaga arrimahan maanta iyagay kasoo go'day, waayo iyagu hadday maanta sidaa kusii adkaystaan meesha nololi ma jirto. Dadkii way ka guureenba, magaaladii waa laga qaxay baa lagu yidhi, iyagunbaa ku hadhay. Dadkii waxaa la xaggaasay kasoo wareegaan, meelay Qarjajeex bay kasoo wareegaan, ilaa Hargeysa yimaadaan. Burco haddaad waraysataan waa joogaan Dhulbahantihii, waa wadankay soo galeen, waxna wixii Etoobiya gelay Etoobiyay galeen. Gaajo iyo macaluul baa ka jirta meesha. Miyigii neefka ay ka qalanayeenna way ka guureen, meeshii abaar baa ka dhacday, indhahay beeleen. Xasan Sheekhna wuu iska aamusay oo legacy wixii uu ka lahaa hadda wuu ka gaadhay, waanu iskaga tegay, wax dambana uma hayo, waxna uma hayo. Markaa maanta iyaga doonayaan inay sabata saaraan inta u hadhay, inta la joogtana ay badbaadiyaan. Marka inankani waa inan aada wargaleen u ah, waa inanka maxaabiista lacagta u dira ee gaadhsiiya, waa inan salamadowa oo aadaan u waraysto. Marka waxoogaa iga maqayn 2 bilood, 3 bilood ama bil iyo waxoogaa, warka ayuu iisoo duraa. Marka caawa anigoo isle talow halkeed warka helba, isagaabay soo galo ila soo hadlay. Marka arrimahaasaan kaaga warramaya sida maantay ugu rajo fiican tahay biidba maxaabiistii maantaa la sii daynaya, maantada maalinay ka wanaagsan tahay ma jirta buu yidhi. Marka waxaanu leenahay dee Ilaahay ha ka soo daayo. Dhulbahantana waxaan leenahay wareertay oo wareertay, markaad gaajootaan iyo marka coolaad gashay idinku gacmaha isku laysaan unbaa laydinka faa'iidaystaa. Inta kale oo dhan dheragsantihiin, waxba ma xasuusataan. Maalinta abaari ku dhacda ama colaad iyaga ku dhacda unbaa laga faa'iidaystaa. Maalin kale si rajo leeyihiin baad arkaysaa, intay wacan yihiin aday kugu soo maqan yihiin. Marka adeer, ninbaa shaydaan baa idin rartay, shaydaankiina waa idinka degay. Hadda arrinta kale ee Xasan Sheekh soo wado.
Lix nin oo Isaaq ah ayuu guddida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland usoo diray. Anu cidda la hadlayaban yaabanahay, waa maquusta ma quusanaye. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaa layaala wax idinku hadhay koonfuri ma jirte eh, hawadeenna sidaad dagaalkaad ku haysaan un ku wada ilaa xaqiina iyo wixiina gacantaad ku haysanaysaan. Wax dambood kala xaajootaan iyo negotiation dambana meeshaa wuu idiin hadhay. Inayay kala tagnee sheegsheegeen hadhan baa meesha taagan.
Degmay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, xagee maxaa laga wada hadlayaa imika?
Inaad garan maayo ee dee koonfurtiibaa warkaasina ka yimid oo waxaa layidhi ninkii markii hawadii kale iyo wixii kale lagu kala adkaaday, wuxuu isleeyahay ikaawaa la geyno, ikaawaa la wareegayo, odhan intaan hadhow toole la helaya xal kale, annakaa sii maamulayna, haddaan doono dowlad kale aan doonaynaan ayaan u dhiibaynaa. Taase iyagu ka dagaalamayaan. Waa niman ku mabay xoolahaaga iyo hawadaada iyo waxaaga inay dhuuqaan. Weligood million millions millions dollar bay ka sameeyaan. Marka waxay leeyihin haynoo geyna meel kale, aynu iska heshiina, idinku maamulo. Oo de waa waxyaabihii maaragtay dee bullshitkiyaa walba laynagu dhurayay. Marka raggeena waxaan leeyahay, waa nin aan waxba ahayn, yaan waxba kaa noqon. Raggan goormayda baranaysaan? Kaanuhu maanuhu waa kuwii uun shaadhkumuu bedelay, principle ma leh, qowl ma leh, qur-aankaaba kuwaa sheegay. Waxba ha ka dhagaysanina, waxeenna inoo haya oo horumarkeenna ka sheekeeya oo adduunka waxaa ku taadhe haddaad halkaa soo martaan diyaaradaha hawada maraya, dee wixii ku jira idinkaa khalad kale. Wax ayaga gacanta naga siiya, wixiina meel u samaysta, raadaaladiina iyo eeriboodaniina hagaajista, idinku tababarkiina u diyaargarooba. Wixiina maydaan maamulan karin reer Somaliland baanu leenahay. Maxaa ummad kale dhakada idinka saaray? Madaxweynahan waxaan leenahay, adeer, waa adigii wadahadalkii waan xidhay, waa inaad baarlamanka marisaa, oo markaad baarlamanka ku dhawaaqaan adna waa inaad qalinka ku duugtaa. Wadahadalkaasi adeer waa inuu dhammaadaa. Wax kuugu hadhay meesha ma jiro, inaanaad dhashood siinaysaana ma jirto, maad dhalinba. Yaa iska ilowban layn kuwaas. Siyaad Barana wuu dhintay, qabriga wuu ku jiraa, waxba kaama gelin isagana, nin dhintay kabihiisaa dhaamaa la yidhi. Marka arrintaasaan soo maqlay, intaasaad caawa waad ka hadlaysaan. Wadahadal dambe innakiyo Somaliland inagumuu hadhin, tayna badeen. Wadahadal inooma yaalo, waxba iskuma nihin, ehel ma nihin, diintuna xataa diinta isku si uma wada haysana, xataa Ilaahay baynaan si wada aaminsanayn xataa. Marka maxay noogu hadhay qolada? Waxbay nooguma hadhin. Intaasaan idiin hayaa. Bisha 12aad haddii la yidhaha lixdeedana Congressku isku soo noqonayaan. Soo duceeya, insha Allah overwhelming bay u pass garayn doonaan ictiraafka Somaliland. Waa iska survive garoobeynaa. Ilaahay bayna abuurtayo, Ilaahay bayna jecel, cid kaloo ina jeceli ma jirto. Jacayl Ilaahay bay meesha ku fadhinaa iyo tawxiidka aynu meesha suranay, kaas bayna badbaadinaya.
Way, waxaan arkayay garaado hadlaya oo maxaabiistii iyo ka hadlayaan iminka arkayay. Marka maxaabiist
Ee waa misgaraysay, waa misgaray.
Sagale, maxaa way hadleen?
Haa, waxaa hadlay ninkii dheeraaye ee garaadka ahaa ee markii horena sheegan jiray afhayeenka Daarood.
Maxaa wuu hadlay? Hadalka ma eegtay? Waa goorma?
Waxaa Faysal baalkii baaba ag fadhiye, waxaaba ag fadhiyaaba Jaacshabeele.
Okay.
Hadduu hadlo
Waar waxa la yidhi
nabadda waa inaynu xoolo ku bixinaa, maal ku bixinaa buu yidhi, oo raggii colaadda u qaylinayay ee u baaqayay maantana waa inay nabadii ku baaqaan oo ku qayliyaan buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Waa run, aniga imka waxaa la ii soo sheegay sagale in
Maal iyo xoolaba aynu ku bixinaa buu yidhi.
Ee waxa weeyaan gaaja ahayd layso iyo waxay doonayaan in jidka loo furo oo gadbadii bariiska ahayd baa malaa dhowr boqol oo dollar bay ku noqoto. Waxa weeyaan
Oo ragga halka inoogu kala xidhanna aynu guryahoodii ku celinaa buu yidhi oo u talinaa buu yidhi.
Abaar baa Alla ku kiciye, Alla idinku kiciyo.
Abaartiina way heshay, sixir bararna wuu ku dhacay, aabahood bay waseen, markaasay saaxiga keeneen, Ilaahay xasuusteen.
Ilaahay Rabbiga raxmaanka xaqaa tuso, xaqa Allah tuso.
Ninbaa ninbaa wuxuu igu yidhi
Marka markaa iminkay qoladii ay berigii yidhaahdeen nabad ma rabno, qoladii bay dib u soo celinayaan Itoobiya joogtay ee Absamo ahayd.
Wallaahi ninkaa calaacalka ka dhacaya caawa haddaa aragtan waad yaabaysan iyo siduu hadlayo iyo gabayada wuxuu soo qaadanayaa gabay yaroo uu leeyahay walba raggu saa walba dumarku hub ma qaadaan. Gabay yar buu mahmaan yaroo gabay u tirinayaa.
Adigu adigu oday yaroo ka sheekay Oday yaroo waxaan ku yidhi oday yaroo ka hadli jiray inuu dhintay baan malinaya iminka ee Ceel Afweyn cisho ka hadlayay oo lahaa Dhulbahantaha Laba shay uunbaaba markay laba shay ku dhacdo ayuunbaa Dhulbahantaa laga nabad galaa.
Waryaadhahe, waynu soo Soo qabanayaa.
Markay colaad iyaga ku dhacdo iyo markay abaari ku dhacdo unbaa nimankaa laga nabad galaa.
Caynabaa looga dhaamiya samoogid ceelkan Caynabay weligood markii abaartu dhaco laga cabi jiray ceelkan wuxuu yahay.
Haye. De maanta markay maanta ay naftoodu talax gabshabay, Ilaahay xasuusteen iyo nabadgelyadii cishadii waxa weeyaan 3 bilood ka horna waa la baryayay. Haye, haddaad maanta idinku garateen waa ahlan wasahlan dheh, laakiin waxa la reeraba ma joogaana, way soo wada qaxeen oo magaalooyinkeenay dib u soo wada galeen oo meelahaasi kasoo
Bal waa idinka tagayaa, idinkaa isku hartaan.
Haya, inaad inankaa baa kaa horeeya Daahir, ma sabri kartaa?
Okay, anu muudkaan geliya, dadka sii daaya waayahay.
Waay, Daahirow soo bax. Marka Daahir baad ku xigtaa, isug. Muumin, Muumina waan ku soo qabanayaa time
Anaa u tegaya habar yar, anaa u tegaya, anaa u tegaya.
Haya, waaye, Daahirow soo dhawow. Bisikay may maqlaysaa? Haya, waaye, Daahirow soo dhawow. Bisikay may maqlaysaa? May maqlaysaa? Warkaa inoo keen adigu. Waa ku soco, Daahiro.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan usoo iminka doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Horta arrintaa fiisaha iyo sheekada dee in badan baa iminka laga hadlayo, waa iska dhammaatay. Fiisahaas warkiisii dee meel buu maray, wuu dhammaaday. Inagu waxaynu xoreynay Soomaali oo dhan, Somaliland iska daayo, dadkii Soomaaliyeed ee cadibnaa ee meel walba lagu haystay, ee magaalada ka qaylinayay, ee lacagahooda dee bilaashka lagu guranayay, ee magaranaysaa akoonka taayirada lagu shubanayay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan, shantii Soomaaliyeed oo dee qof walba fiise la weydiinaya markuu isiaado meel u bax, ayaynu horta xoreynay. Marka taasi waa taa. Somaliland ayaa markaa magaranaysaa dee dadkaa wada xoreysay, waayo fiisihii oo dhan baa meesha ka baxay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Maxay ahaytoy kashifaada ay kashifmeenna Ilaahay baa kashifay, oo maxay ahaytoy reerka reer Somaliland iyo weliba ciddaa sii dembaabta meesha, cid allaale ciddii badooda gashay iyo ciddii maxay ahaytoy dhibaato lasoo doontaa way jabtaa. In Cabdilla Xasan baynu ogeyn, maxay ahaytoy Afweynaynu ogeyn, cid aan ma garanaysaa faragelin oo baabi'in oo burburin oo la waayin horta ma jirto. Iminkana digniin baanu siinaynaa cusub, waxaanu leenahay intaas haydinku ekaato dhibaatadu. Haddaadna sii duqaysaan oo ma garanaysaa aada waxaa wadaan, waxa aya wax ka daran unbaa Ilaahay xaggiisana idinkaga keeni, sababtoo duriyad caafimaad qabta baanu nahay oo aan cidna waxba ka doonayn ee doonaysa dalkooda iyo danihiisa inay ka shaqaysato, horumarkiisa, nabadgelyadiisa. Xaasidnimada idinku jirta ee ay istiraadeen ummadda kaliya ee dhoofta ee Somaliland tagta ee diyaaradaha buuxisay waa dadkaa ee xaasida oo cunaqabateeya. Ilaahay waa kaa idinkeeda ku shifay, idinkeeda kusoo riday. Marka Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa tan kale ee hawada. Arrinta hawada waxaan anigu ay ii muuqataa koonfur dadka joogaa responsible kama noqon karaan hawo diyaaradeed iyo diyaaradaha dhulka maraya ee Afrika ku socda ama dunida ku socda. Dad macquula oo responsibilityga qaadi kara maaha. Waa ummad musuq maasuqa, ummad maafiya ah, ummad aan dan guud iyo dan dal ka fekerin ee nin waliba keligii guntan yahay oo wuxuu cuna raadinayo weeyaan. Wuxuu arkana dilayo, wuxuu arkana dhacayo oo baabi'inayo. Sidaa awgeed inagu haddaad col jabiso lagama hadho, colka waa lasii eryadaa uun. Marka waxaan odhan lahaayo aniga ila muuqataa in lagu doodo in hawada guud ahaanba eriyada laga xukumo Somaliland oo aan iyaga waxba laga weydiinay, teenana aynu la soo noqono, tan kale dayuuradahana aynu inagu maamullo oo amnigooda ilaalino, because de waxaynu haysanaa iminka meel aynu ka gallo, waayo waa kuwa kan dee forgery wixiiba ka dhigay, waa kan dadka macluumaadkoodii la kashifay, meelaan waxba lagu aamini karin. Maxay ahaytoy aynu ka soo qaadno. Dadka reer Somaliland ee arrintaa ku dhex jira ee u ololeeya ama magaranaysaayey dagaalkaa ku jira, waxaanu ku boorinaynaa inay ku doodaan in hawadu aynu inagu dhammaanteed hawada eriyadaba la wareegno oo Somaliland ay xukunto, maxay ahaytoy, hawada dhulka oo dhan. Halkay doonayeen tan imika ay soo wadaan ay leeyihiin 27-ka ayaanu fulinaynaa oo maxay ahaytoy qof kasta macluumaadkiisa ayaanu, taasina waxaan leeyahay iska fashilantay. Laakiin Hargeysa iyo Berbere waa inay noqdaan meel Geeska Afrika diyaaraduhu ay soo fadhiistaan, dabeedna diyaarado yaryar dadka loogu qaybiyo.
Intaasaan intaa ka leeyahay. Dhinaca kale, dadkan waxaad moodaa jooga Laascaanood waa dadaan ishayshaysan. Nin halkan joogaba, nin reer kaan sheegayay ee aan lahaa nin baa inaanu adeeru yahay baa malaa maxaabiistaa ku jiray. Dabadeedna abtigii Ruma ayaa jooga Laascaanood oo aan weligii booqanin, una tegin, halkaana u dhaafin. Waxaan uu yidhi iyadoo ay sidaa tahay oo aanu inankii u tegin oo halkaa u dhaafin, weligii u dhaafin, wana abti Ruma uu yahay, ayaa miduu dhalay tahriibay. Markuu tahriibay baa intuu magafa meel dhexe ku qabsaday buu huudh siduu ugu waday bawde iyo gacan ka jebiyey. Markii intaasi dhacday buu ila soo hadlay, buu yidhi, oo yidhi: "Abti, anigu waad ogtoo meeshii Laascaanoodii horta waa lagu baktiyey, xoolo ma yaalaan, lacag kuma hayno, waxba kuma hayno, abaar baa jirta, adhigina waa dhammaaday. Waxaanu doonaynaa bal inaad dadkii maxay ahaytay u tagto oo aad iskana way dhaleen markaa oo aad lacag maxay ahaytay soo ururiso, $10,000 baa la doonayaa, ninkaasi waa dhimanayaa." Dabeedna waxaan ku maxaad ku samaysay? Wuxuu yidhi waxaan is yidhi waxaad tidhaahdaa dee horta laba magafaad jiray, adna magafaad taho, mid baad haysataa, halkana magafa kalaa lagu haysta, horta kaa soo daa. Haddana waan iska daayay buu. Marka waa dadka caynkaasaan maskaxiba dul saarayn ee ma garanaysaa ee cadaawad intay halkaa ka gaadheen haddana aan is haysan ee dafku soo odhanaya. Marka kuwaas kutiigaal ma laho, waa nimanka halkaa maxay ahaytay dogobada qiiqaya aan waxba hoos ool dul fadhiya. Insha Allahu tacaala anigu waxaan leeyahay oo aan u arkaaba waxaan dhibaato iyo mushkilad ahayn bay nagula soo noqon maayaan. Mar haddaynaan inagu meesha maamulaynin oo aynaan gacanta ku wada qabanaynin, waxaan odhan lahaa badda ha ku dhaceen. Intaasaan kaga baxaya, waana salaamantihiin.
Maasha Allah, inaadan waxaan soo helay mid baan soo helay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu xoog u dheer yahay. Miyaad dhegaysanaysaan?
Bisinkay waa sax, yare sugo walaal. Inantan in badan ina sugaysay, magacaana ugu qoray.
Haa, sawirkuu saaran yahay wax
Soo bax.
Okay, ku socda.
Haa, soo baxa. Magac ma lihid, soo baxa.
Aha, waxaan rabaa inaan saddex qodob leh aan ka hadlo, ma idinku badinaye. Horta shirka yaa
Soo gaagaabi, soo gaagaabi inaad.
Haye, shirka Xamar ka dhacay ee siyaasiyiinta ay ku yeesheen oo la yiri Xasan Sheikh uu yiri waxaan rabaa wax kasta oo ay ku qancaan reer Somaliland oo ah in ay hawadii igala hadlaan.
Marka waa in Waa intii hawada la dhaqdhaqaajay buu shir iyo siyaasiyiinta shir la galay Xasan Sheekh.
ayagana shar. Shirka galabtuu dhacay.
Okay, haye.
Marka waxa shirka galabtuu dhacay, waxay dhaheen Xasan Sheikh wuxuu yiri wax walba qaladay ku dhaceen, laakiin sharuud kasta oo ay reer Somaliland ay isoo hordhigaan waa u oofinayaayuu yiri, laakiin arrintan hawada ah waa ida baryayaayuu yiri, ila dhammeeya siyaasiyiintii. Annagaa qaldan, annagaa iscanaananayna, reer Somaliland waa ka qaldannahay. Sharuud xataa hadday keenaan, horta reerkii Laascaanood ahaa gobolkiyaa u dumay, ma fahante?
Horta ha dambeeya reer Laascaanoode, warkan inoo dhammeemo.
marka adigu Calaa taxaal, wuxuu yidhi Somaliland sharuud kasta oy uga baahan yihiin Soomaali annaga u ongolay dheheen, wax kasta waa u ongolnahay. Laakiin Xasan wuxuu yidhi tala xumay ku dhacday, ismaandhaafay ku dhacday.
Bay kaa tahay dhahaye.
Haa, ismaandhaafay ku dhacday, qaladaa dhacay, waana laga qaldan yahay reer Somaliland, qaladkoodana waa la saxayaa ayuu yiri. Marka reer Somaliland ay talada hoos taallaa.
Waa intii laynagu odhan jiray uun, waa intii laynagu khaldi jiray.
Haa, horta talada maanta waxay hoos taallaa reer Somaliland. Horta Xamar inay jabto ma ahana, kuma soo xasuusato jab markuu gaaro oo ay liicdo.
Wallaahi waa runteeda, wallaahi waa runteeda, waa markay jabto. Nacam, ku soco.
Xamar markay jabto ay walaaltinimada iyo adiga inaad awood leedahay kuu qirtaa, laakiin maalintay iskugu tootoosan tahay Muqdisho waxaa lagu leeyahay adaa cadowaa lagu arkaa. Maantay iyadoo oy Somaliland ay duulaan ku yihiin oo ay dhanka Jabuuti ka soo galeen Oo ay dhanka Jigjiga ka soo galeen oo dhankan Laascaanood ay ka soo galeen, wax ay u reebteen Somaliland, wax ay u reebteen ma laha. Ma fahanteen? Maanta marka ayagaa jabay. Somaliland maxaa looga baahan yahay? Somaliland lacagta uu fangaraynayay Muqdisho laga fangaraynayay ee Jigjiga lagu bixinayay ee Ismaaciil Cumar Geele loo geynayay oo Laascaanood la geynayay waxay ahayd lacagtii Somaliland. Waxaa loo baahan yahay marka cadowgaagu inuu adiga dheeftaada intuu cuno kugu soo weeraro. 30 sano ay Somaliland jirtay, howl aan u oolinaa maanta u taalla, howl aan u oolin aa maanta u taalla. Howsha u taalla maxay tahay? Meeshaas Muqdisho ah hadday tabar yar tahay kuma soo aadayso, laakiin markay madaxa yaro kor u qaado, adiga cidaan ahayn sooma aadayso. Waxa waaye, awal way isdhakin jireen reerkan Muqdisho degan, gaar ahaan u degan, way isdhakin jireen. Walaalaan nahay, dad walaalahaan nahay, Daaroodkan iyo waxaan ay dhihi jireen. Codka hadday rabaan xildhibaanada, annagaa walaalo ah, cadowaan waaye, annagana garab siiya mar walbo. Laakiin cadowga ugu weyn oo ugu weyn oo jiritaan iyo nolol aana kuu quurin waa reer Muqdisho. Aniga i dhaleen, naana Muqdisho ku dhashay. Ma fahanteen? Gabadha hadda iga horeysay oo dhahday reer magaalo hebel waa cadowgeena, magaalo hebel waa cadowgeena. Horta siyaasaddu waxa waaye cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaa dhahna Jigjiga waa cadowgeena, Garowe waa cadowgeena, Muqdisho waa cadowgeena, Jabuuti waa cadowgeena, cadowgaaga layskuma badiyo. Adigoo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaa fahamta soo ma ah? Siyaasadaada inta adiga fadhiga laguugu imaan lahaa, adiga Muqdisho ka ugaarso, farageli. Somaliland 30kii sano way sugaysa maalin un in loo imaan doono, laakiin maalin ayada ay tagtay oo ay weerar qaadama jirin. Marka waxaan rabaa aniga Somaliland siyaasadeeda inay furfurnaato, inay maxaa la yiraa biyo intaysa kusoo gaarina layska muusaa.
Halkaa markaad marayso, adigu maxaad iminka, maadaama Xasan aad tidhi way jabeen, markay jabaan baanay ku xasuustaan, maxaa tala Somaliland siin lahayd madaxda maanta joogta? Ma inay la hadlaan oo way jabeen iyagu maanta way inoo jabeene ay la hadlaan baad adigu tala ku siin lahayd, mise inaan looga dabcino oo kor loogu eriyo oo Somaliland shaqaysato? Adigu maxaa tala halkan ka bixinaysaa?
Horta hawada in sinaba ay Somaliland ka gorgortanta ma aha. Waa inay arkaan Somaliland dhulkeeda anaa xukuma, hawadeedana anaa iskale. Ogow, hadday kaaga awood bataan hawada, waxaa nagsti ah badda. Baddan waxaa loo saxiixay Turki. Badda waxaad ogtihiin sanad ka hor iyo 2 sano ka hor inay ahayd, ma aqaano, Turkigaa loo saxiixay in lagu wareejinayo amniga badda Soomaaliya Turkiga. Hawadan waa hawshii ugu horreysay, waa part one. Part two waa badda. Marka badda waxaa la rabaa in la dhaho hawadii annagaa maamulnay, haddana baddii waa inaan maamulnaa. Ogow, saxiixi Turkigana wuxuu sheegayaa badda amnigeeda in gacanta loo geliyo. Marka haddii Somaliland maanta tan ay yaraysato ama ay naxariis iyo jiljileec keento, waxay ogaataa gacanteeda inay ka baxday, hadday bad tahay iyo hadday hawo tahay. Awoodda maanta hadday kaala wareegaan, shalay markay soo qaadayeen Kenya laga keenayay, adigaa lagu baryay la'aantaada, adiga Hargeysa la'aanteeda lama soo celiyeen. Maantayna Hargeysa la'aanteediyay amartaaglaysku bilaabeen. Maanta Fiqi iyo Xasan Shiikh iyo gruubkooda maafiyada ah ee xaraash qaran ee Muqdisho fadhiya ee calooshood u shaqaystayaasha ah, markay adduunkii ku fashilmeen Somalilanay usoo dhigteen. Reer Somaliland kal adaygaa looga baahan yahay. Soomaaliya shacabku waxba idinkama hadlayn, laakiin hogaamiyayaashu waa cadowgiina koowaad. Cadowga koowaad ee Somaliland waa hogaamiyayaashaas. Waxaan leeyahay maanta markay adiga ay Muqdisho ay kugu soo duusho, Garoowe waa inaad gacanta qabsataa. Waxba ogama baahnid. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Maanta laba meelood waay Somaliland, waa Jabuuti iyo Muqdisho, way iswataan. Meel kasta ood labadooda aad ka dhaawac ka gaarsiin kartana waa inaad aadaa. Madaxweynaha hadda talada haaya iyo shacabka Somaliland isku duubni. Shacabku hadduu mar niyad jabo Waxa waaye noloshu way dhammaanaysaa. Mooralka shacabka koo waa in la ilaaliyaa. Mooralka shacabka waa in la ilaaliyaa. Arrintii hore ee hawadan ee sida kadiska ah ku baxday waa in aysan dib dambe faraha uga bixin. Tusaalena ay Somaliland, tusaalena ay Somaliland, tusaalena ay Somaliland Taiwan oo kale.
Walaalay ama abaayoy, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, maanta hadday iyagu inaga gacan sarrayn lahaayeen oo EVC u suurtageli lahaa oo diyaaradaha Muqdisho geyn lahaayeen, maxay nagu samayn lahay?
Waxaa lagugu samayn lahaa in lagu dhaho diyaaraduhu Muqdishoay kasoo degayaan, in lagu dhaho Muqdisho soo mar, in lagu dhaho maxaa haysaa, because hadda maxay hadda ku dhahaan? Fiiri, adigoona waxba uga baahnayna waxaa lagu leeyahay annaka magaceena qurbaha ku joogtaa, annaka baasaboorkeena xajka ku tagtaa, aa ku dhooftaa, annaka magaceena, annaka magaceena. Ma oga waxa in la wada leeyahay. War shalay adaan kaa tirsanaa, waa kaa tegay.
Wallaahi magacan Waa sahale.
Dhaxalkaa.
Waxa dhici doonta haddii taa maanta eg. Maanta horta inagaa maanta ku haysana, waxaynu ku haysanaa darayaynu ku haysanaa Soomaaliya. Darayadaa haddaynu maanta ka fujino u debicdo, waxaa dhici doonta inta raggeenna mujaahidiinta iyo madaxdeenna dhexdeenna laga qaato in haddee bedikeeda hays Xamar lagu wada toogan doono, lagu wada xidhi doono. Waxaa dhici doonta sidii uu Fiqi ku faanayey inuu galbeed dagaal ka kiciyo. Kii bariga waa tii la ogaadee siduu u kiciyey, siduu u galay. Marka maantaynu darayo ku haysanaaye, war darayada ayaan looga kicin maanta, iyagu jabeen ayaan laga toosin. Markaa soo dhamayso, walaale.
Maanta marka maxaa loo baahan yahay? Inaanan koonfur ama Soomaaliya wax jiljileec ah. Hawadu waa inay ku noqotaa barteedii. Walaal, wal afiiri, hal mid tusaalaan ku siinaya.
Ekaawa.
Haa, tusaalaha aydan siinaya dhegaysta.
Ma dhici karta hadalka adoo wata, ma dhici kartaa mar kasta Somaliland siyaasi baa dadkeeda qiyaameeya? Ma dhici kartaa siyaasigu inuu u dabco lacag qaato oo yacni maxaynu siyaasiga tala halkan ka bixinayna? Anigu waxaan doonaya caawa inaynu si dhiiblaya siyaasiyiinteena la hadalo, shacabku isagu allihii alle. Markaa soo koob koob ku soco.
Walaal, waa idiin soo kookoobayaa. Haddii hawadaas ay gacantooda ka baxdo, xaqii reer Somaliland way helayaan ay xaqa u lahaayeen. Ogow, markuu Fiqi dhowr bilood ka hor uu Muqdisho ka dhaaranayay, wuxuu laabta ku garaacanayay in uu Laascaanood hub iyo ciidan, haa, xub caaro. Wuxuu laabta ku garaacanayay in uu maxay ahayd toole hub iyo ciidan iyo dhaqaalaba la garab taagan yahay. Dhaqaalahaas waa dhaqaalihii ka soo galay hawada Somaliland. Dhaqaalaha uu shafka ugu garaacayay in adiga lagugu baabi'iyo waa dhaqaalaha ka soo galay baddaadii. Waxaa fahantay soo ma ahan? Haddii maanta aad baddaadii iyo hawadaadii fasaxdo oo aad maanta u ongolaataan inay koonfur haddana gacanta la gasho, waxaad ogaataa dhaqaalihii ka soo baxay in sidii 88kii diyaaradaha Soomaaliya ay Hargeyso, cashuurtii Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo laga qaadaa lagu duqeynaya Berbere. Waxaa fahanta soomaa? Isla tiya haddana maanta taagan ha lagugu dilo. Muxuu yiri? Waxaan haayaa warqad uu qoray midka la dhaho Mahad Salaad waagii oo Farmaajo joogay, uu Mahdi Guuleed doorashada uu ololeynayay. Wuxuu yiri Mahdi Guuleed intuu tiyaatarka ku qabtay shir oo wuxuu yiri Farmaajo xisbiga Nabad iyo Nolola guuleysanayuu yiri, wareegga ugu horeyba anagaa guuleysanayno. Boostiya waxaa soo dhigay Fiqi, midka hadda ah wasiirka sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu yiri Mahdi Guuleed intuu sawirkiisa soo qaatay, wuxuu yiri qoraalkaas aniga waa hayaa, weliba iloobin. Ciirtaa dhamac cayadaada yaqaano yiri, Muqdisho waa koriso, waa kobciso, waa koolkooliso yiri. Okay, ninka saas ku leh inaad adigu ciirtiisa aad cuntid ood adiga gacanta hoorsatid. Muqdisho wuxuu aaminsan yahay siyaasiga Muqdisho joogo, ninka u dhashay Somaliland ee Muqdisho joogo, inuu tuugsanayo oo uu hoorsanayo gacanta. Ma oga dhowrka milyan ee lacag ah ee Somaliland cirkeeda iyo baddeeda laga keeno inuu Muqdisho ku cuno oo uu ku nool yahay oo uu Kenya iyo Afrika ku dhistay. Ma oga.
Aniga midda aan ka dagaalamayo waxay tahay ciirtaa dhammaa caydaada yaqaan in aniga hawadayda iyo baddayda aan Muqdisho lagu cunin, aniga in aan lacagtayda inta risaas lagu soo gado inaanan aniga laygu soo ridin. Shalay dhaqaalihii Berberaya Hargeysa laga qaadaya, diyaaradahii qalab hubka lagu gadaya laygu duqaynayay, shalaa dhaqaalahayga laygu dilay, maanta layguma dilaayo. Haddii maanta uu Cira ongolaado, haddii adig inaa mucaaradtiida laga yaaba, anigaa Habar Yoonis, waxaa fahamta sooma? Cira hadduu ongolaado lacagta iyo badda iyo hawada kasoo baxaysa, hadduu ongolaado, adeer iska degaa la leeyahay. Deg deg, tan rag dhiiggiisay ku dhisan tahay, kuma dhisna alalaas, kuma imaanin. Dhaxalka 100-ka sanoo soo socda ilmaha dhalan doona a iskale tan, malahan siyaasi hadda jooga Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, wax Soomaali la dhahaa ma jiraan, ma jiraan. Muqdisho shalay waxay dhihi jireen Somaliland maxaa yaala? Buuro iyo dhagax, qudaar ma leh, dhul dhagaxay ka imaadeen. Runtii ay soo taabteen.
Moos waxay dhihi jireen, waxay dhihi jiraan moos ma qabtaan, moos ma qabtaan bay dhihi jireen. Laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, habaryar iga raalli ahow, inanta waxaan doonaya xoogaa inaynu ka yara faa'iidaysano. Waxaan doonaya in adeer inaan ku weydiiyo, adduunka ummad waliba waxay leedahay saykoolojiyad. Markaa shakhsiyadda saykoolojiyadda shakhsiyadda reer koonfurka ama qofka reer koonfurka siduu u fekero iyo siduu Somaliland ka aaminsan yahay inaad noo yara sharaxdo, waanaad mahadsan tahay. Markaa su-aalaha mar dambe kugu soo noqon maayo, habar yar intaa iga raalli ahow.
Ma lahan. Horta walaalow, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ee burburkii waa tii jabhaduhu ay isla socdeen, laakiin reerkan waxay dhaheen awoodaha Soomaaliya annaga iyo Daarood aan qaybsano. Idoor dhib ma lahay dhaheen, idoor wax dhiba ma lahan, Daaroodka aan sheer la noqono. Sidaasay horta Somaliland bannaanka ku istaagtay. Si ay u baabi'iyaan Somaliland inaysan awood u yeelanna, dartii koonfureedna madaxay uga istaageen. Wayna ogaayeen maalin uun in Somaliland ay ku duuli doonaan. In adeer nolol kuuma ongola, ma runaa rabtaa mase been? Ha Somaliland ummaddii hadday ku baraarugtay. Koonfurtu waxay aaminsanayeen Somaliland inaysan waxba oolin oo ay dhul dhagaxa tahay oo gaajo tahay oo lagu baktinaayo, laakiin runtay soo ogaadeen. Runta ay soo ogaadeen maxay tahay? Meesha Ilaahay ku beeray waxay qani ku yihiin webi iyo babaay iyo moos iyo isbaandhays. Isbaandhaysina qisayna laga yaabaa, laakiin anigu caan maxaan ku ah? Aniga buurihii diamondka ah, dahabka ahayaan leeyahay. Adduunkii macdanuu u baahan yahay, macdantiyaan leeyahay. Golofkiio ummadii oo dhan isku haysata, raydsigii iridii laga gelayaan leeyahay. Waxay ogaadeen koonfurtu in ay bannaan cidla taagan yihiin. Maxaa marka koosgareeyay in dib laguu soo weeraro Somaliland? Si kale laguma keeni karaa la waa in la burburiyaa. Way burburi weyse. Anigana dagaalkii Laasacaanood ka dhacay, idinku waxaa moodaan inay Somaliland ku jabta, laakiin guul way ku guulaysatay. Laba shayba way ku guulaysatay. Labada shay oo ah annaga ummadda Soomaaliyeed annagaa midnimo u hayno, annaga daraawiishaana, wixii waa isa soo afjareen. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo tuulo kale inay ka leeyihiin xaqiiqdiyaa bannaanka usoo baxday. Riyadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn daaqadii ka baxday. Reality-ga layskugu yimid, reality-ga Laascaanood waa Caynaba iyo Oogba waa Sool, bannaankii layskula soo baxay. Soomaalina waa isbaratay, intuu Isaaq degan yahayna waa la bartay. Waxaa fahamtay soo ma ah? Dhulkii markay dib iskugu noqdeen, marka horeta waxaa la lahaa iyagaa dhul leh. Dib markii la iskugu noqdayna waxaa la ogaaday inuusan Dhulbahanta waxba gacan ku hayn. Dhulkii ugu qanisanaayaa layidhi, ugu muhiimsanaa reerkaanaa degan, Isaaqaa degan. Waxaa fahamta soo maa? Marka walaalayaal, isxaana ma yaalo. Somaliland 30-kaas sano halkeedaasay deganayd, koonfur wax dhiba uma geysan. Ayadaa waxaa lagu caayaa Soomaali diid, midnimo diid, maxaa la yirahdaa, gooni u goosato, gooni u goosato, argagixisaa noo keenteen. Ayagaa isku keena walaal, ayagaa isku keenay, adigaa dusha lagaa saaraya. Reer Somalilandow, maanta waxaa loo soo istaagay burburkiina. Kii adiga laba beri garabku siiya ha colaysan.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Adoo qoslaayo noloshaadana hoosta ku hayso, waayahaada laabta ku hayso, laakiin dhankaada uga qosol. Cid kasta yaan la colaysan. Ciddii wanaag nagula dhaqanta wanaagaan kula dhaqmaynaa. Ciddii xabad noo soo qaadatana kolleyba annagu waa isnaqaanaa. 2023 Isaaq iyo Daarood isma baran ilaa 200oo sano ka hor. Gabayadii waxay ku jiraan YouTube-kayga aa laga soo helaya.
Inoo soo koob. Waxaas oo dhan ha inoo qabo walaal, dad badan baa ina sugaaya. Waa habeen aroorta, waa qurbaanu joognaa, aroorta waa waqti shaqo, qof waliba inuu hadluu doonaya. Marka hadallada inoo soo koob koob walaal.
Baay, waxaan kusoo koobaa waxay reer Somalilandow
Muhiimka muhiimka inooga soo wixii war ah ee muhiima baynu u baahannahay inaad noo siiso. Ee adigu dee maadaamaad laba koonfur iyo waqooyi Somaliland ka dhaxayso, dee kolley adigu war waad u haysaa koonfur. Marka wixii meeshaas Soomaaliya aad war ka hayso warka na sii. Marka haddaad nala joogi kartana nala joog, haddii kalena waa degi.
Bay waa idinka degayaa, bay waa idinka degayaa. Waxaan leeyahay meeshan koonfurta ah waxay isku dayday Somaliland inay soo afjarto, laakiin way fashilantay. Ayadaa maanta is afjartay. Guulay Somaliland taagan tahay, laakiin guush
Halkii garaadadii maxay Xasan Sheikh kusoo kala tageen? Intaasan anigu rabaa haddaad warka hayso.
Walaal, garaadadii markuu Xamar tageen wuxuu ku yiri niman yaho waa kii yiri maamula idiin samayna. Runtu u sheegay garaadadii inay yam dheheen Soomaa.
Muxuu marka
Runtu u sheegay. Wuxuu yiri haddii aan idiin aqoonsanayuu yiri Dhulbahantow, runta aan iskugu imaanuu yiri.
Haye.
Maxaan kuu aqoonsadaahuu yiri? Gobolkii Sool qaybaad ka degan tahay, qaybna Isaaqaa degan. Gobolkii Sool gacanta ma ku haysaa gebigiis? Maya. Haye, gacanta ma ku haysaa Sanaag? Maya.
Oo baa kusoo dhacay.
Ha.
Haye.
Gobolkii Sanaag gacanta ma ku haysaa? Maya. Walaal, wuxuu yidhi haddaan adiga maanta kuu aqoonsado saddexdaada degmo, qabiil walba wuxuu Mareexaana dhahaya anigana saddexdayda degmo ii aqoonso. Xawaadlo asagana Hiiraan la taagan oo dhahaya degmooyinkayga ii aqoonso. Dalkii wuu kala furmayaa, anigana dastuurkii nin ka boodaa noqonaya ayuu yidhi. Marka walaalayaal,
Marka yacni yaan idinku aqoonsado idinma hayo uunbaa lagu kala yimi.
Wuxuu yidhi saddex degmo maamul ma noqoto, saddex degmaad gacanta ku haysaan uu yidhi afcad. Waxay dhaheen okay. Awal wuxuu yidhi waa idii imaanaa, waa idii imaanaa, laakiin garaadada runta u sheegay.
Waan idiin imanaadiyo wixii ruwaayad bay noqoto lagu soo kala teg.
Ruwaayaday noqotay. Maxaa keenay inay reer Laascaanood isbedelaan oo ay dhahaan annaga aan Somaliland iyo maxaabiista aan la hadalno?
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa waa tan Somaliland laleeyahay imka waa la aqoonsanaya inay ila iyaga laftigooda caqliga male inay xaaladaa ka war heleen oo isaga laftigiisu yidhi warniyow anigu intii aan dagaalami karaya waan dagaalamay, nimankaana in imika la aqoonsadaaba la arkaa, aniguna iminka dee idinka waxba idinma qaban karo, isna doorashu ku jira. Ma laga yaabaa yani halkaa laftigooda inay qish ka heleen?
Maya, maya walaal, wuxuu ku yiri inaa mala awaalka ma fiicna, beenta ma fiicno. Wuxuu ku yiri Dhulbahantow meesha aan u baahanahay waa Berberuu yiri. Berbere ma haysaanuu yiri. Maya walaalayaaluu yiri, reerka midnimada ay ka go'do waxay joogaan Berbere. Meesha ummadii gaal iyo muslim isku haysataa waa Berberuu yiri. Berberena Laascaanood kuma bedelanayuu yiri, Soomaalina kuma bedelanayso Laascaanood Berbere. Intaas ugu soo afjaray.
Aad baad u mahadsan.
Macsalaam.
Daahirow, miyaad hadlaysaa mise waxaan inoo daa?
Maya, waxba anigu su-aal un baan qabo, su-aashiina waan iska daynayaa, laakiin hadduu Doctor Muumin kusii soconayo, waxaan odhan lahaa hadalkaaga waxaad ku darsataa maxaa
Way degtay anigu.
Maxay hadday tahay arrintu waan ku doonayaa waana ku burburinaya, waxba kuuma ogolin, labadaa arrin sida laysu qabadsiinayo ha la isweydiiyo. Marka dadka reer Somaliland arrintaa u sharax bal nimankaasi waxay doonayaan, waana ku doonaynaa waana ku burburinaynaa, midh kuuma ogolin. Iminka halkan waxaa kasoo baxday waxba kuuma ogolin waana ku doonaynaa. Taasaa yacni wax la yaab le ah.
Waxaan doonayaa anigu inaynu focuska saaro caawa. Kolley bisinkuna war bay inoo haysaa, laakiin Muumin baan ka horreysiinaya inaynu caawa focuska saaro nimankaa laynoo soo wado. Xukuumaddeenni beerdhiga iyay la beerdhigaalayn arrintaasaynu inagu dagaal, waxaynu caawa dagaal culus inaynu qaadno, dad badan oo aqoon leh lasoo qabto, halkan warar laga gudbiyo ayaynu u baahannahay. Markaa soo dhawow Muumino, de warka waad la socotaa, warar badan baa ku dhacay Muumino. Kolley bisinkuna waxay inoo daari doontaa, war bay inoo haysaa, ay inoo shidi doontaa. Muumino, ma joogtaa habar?
I think Muumin waa busy. Okay, waayahay, bisikay warkii inoo daar haddaba.
Sidaynu u ogaan karnaa, habar yar, inay dowladdeenu la shirto iyo in kale? Ila waata wax walba qarinaysee.
Anigu waxaan doonayaa aqoon-yahankii reer eeg galabta, eeg shirkaasi galabtuuba soo baxay baa leeyahay. Anigu galabta markuu saa usoo
Laakiin maasha Allah, waxaa la sheegayaa cishooyinkan dagaalku socday inay wafdina Jabuuti ka yimid, wafdi dhuumaalaysina uu koonfurta ka yimid, oo laakiin xagga gadar ka soo wareegay baa la sheegayaa. Waxa lagu wada hadlay ma hayno, laakiin waa raadkeedii baan raadinayaa.
Degmay dagaalka.
Oo arrintaa hawada un ku saabsan.
Arrintaa innaga maxaa inagala gudboon? Soo inaan dagaal ka gallo ina lama gudboon.
Innaku waa inaynu waynu iftiiminaynaa. Dowladda waxaa looga fadhiyaa beerlaxawsi iyo sheeko Soomaaliya la hor fadhiisanaya. Waarnimaan aad warkiisiina hayso, wuxuu yahay inaad og tahay. Ma tuug lacag ma ku aamini kartaa?
Maya.
Waa maya. Waxa weeyaan waa tuug madhan, waxa weeyaan waa crook. Dad waxa dad kelmadda la yidhaha crook, nimankani waa crook. Waxa weeyaan waxa yaqaanaanu sida wax loo musuq maasuqo, sida wax loo khiyaameeyo. Ilaahay agtiisa way ka fog yihiin. Diinta si uma wada aaminsanin, Ilaahay laftiisa inaan si wada aaminsanayn. Dadka caynkaasoo kalaa inaad iska celisood gacantaada kaga adkaatood waxaaga meel ka marsato ayaa qurux badan, oo nasabnimada iyo islaamnimada iyo raganimadaba ay ku jirtaa. Waxaan leenahay dowladda wadahadalla hala gelina, sheeko iyo baali xoofsin ayaa laydinku maxaafsanin. Ninka kuwa reer Somaliland matalaya kolba u dhuudhuubanaya lacag daranayo, waar buuraheennaba dahab iyo macdan baa ka buuxda, kuwanba iibgeeya buurihiinaba, sharkada la soo heshiiya oo waxaa halkaa khayraadkiina wax ka doonta. Intaad mid reexa marahoo musuq maasuqa aabihiiya aad wax aad shilimo yar ka raadinayso, aad risiq ka doonayso ayaanu leenahay. Inakuna for the next coming days waynu ka hadlaynaa dowladda inaanay heshiis la gelin, walaa qarsoodi walaa waxba. Way noo kala dhammaatay kuwaasi, wax dambe aynu isku aaminayno ma jirto. Dee hadday waalan yihiin ay falan yihiin baan leeyahay. Markaa ku socda.
Oo Muumino wuu degay. Miyaan shidaa? Bal aan yaro dhegeysa, inkastay dheer tahay.
Muumin waan u yeedhay, laakiin maybe isagaa waxay tahay hawl buu ku jiray. Wacalaykum asalaam Araweelo, bal inoo daar, inoo daar.
Markaan aan
Inta hore waa iska ducooyin iyo waxaas, inta hore dhaafi, inta dambe
Inta horeyna dhaafi, naf male baa leeyahay.
Suurta gashay inay ka taliyaan. Xadiis baa jiray calayhi salaatu wasalaam nabiga laga soo wariyey oo ah inaan masaajidka Madiina ama masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam ku ictikaafo 100 salaadood ama wax la mida. Waxaan ka jeclahay qof bini aadana arrintiisa oo islaam inaan la fuliyo. Arrintaad u socotaan qof bini aadana way ka badan tahay arrintiis inaad wax ka qabataan. Waa arrin malaayiin qof oo aynu ka mid nahay oo islaama oo ehela oo isku dhalashaa oo isku dhiiga oo isku dhula maslaxadeeda iyo wanaaggeeda. Ma oraana waa soo habsaanteen. Guurtida Jaamac la socota iyo Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa aragtida saxda ah, ku dhaca garashada iyo caqliga.
Alikaadi, halkaa yara qabo, halkaa yara qabo. Jaac ma jaac shabeel baa, ma guurti baa jaac shabeel la socota?
Jaamac Shabeel haa, dad baa la socda buu yidhi, dad baa la socdaa.
War waxa la socda kii xisaabiyaha in afdiinle shaqaalihiisa haye.
Waa la qarinayaa la socda.
Alla Garxajis, iimaanka Alla idinka qaad. Iimaan laa weeyaal, balaayaysaa u qarinayaan. Iimaanka Alla idinka qaad.
Balaayaa daba socota wallaahi, dad badan baa isqarinayo jooga.
Walle kuwaasa ku soco oo inaafteen labaxa xisaab, walle kuwaasa.
Maasha Allah, dad badan baa la socda, dad badan, dad badan.
Ee kontaraadka iyaga isku koobay, waxay dhahay innakaa heshiiska qaadanayno oo yaa lacagtana innakaa qaadanayno.
Ha qaateen hadday Nafka helaya annaga, laakiin Somaliland la qarin, Somaliland la qarin maayo, kontraag ay rabaan ba ha qaateen.
13 nin baa la socda buu inuu soo qoray.
Ku soco, ku soco. Daanu hore aanu maqlay, waa lala socdaa Jaamac, rag badan oo kamarada iska qarinaya.
Maantana fikirkii aad shalayto iyo wixii aad ka digaseen aanu filano in khasaaraheeda iyo dhibteedii Ilaahay intaa ina kaga koobo, aad maantana u socotaan nabadeedii. Nabadda waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay
Dee kabaqaad bay geeyeen kabaqaadka, laakiin dee kabaqaadka isaaqoo dhan uma dhammee, Garxajis baa kabaha qaaday. Maxaa naga galeen? Ku soco.
Maalintii 25-kii Gelinkii dambe iyo intay hore xabadda xooggeli socotayba, mar walba nabad baan ku dhawaaqanay. Hal maalin kama aanaan aamusin, kama aanaan warwareegin, kama aanaan leexleexan. Waxaanu arkanay nabaddu inay tahay wax aan la hurayn, dadka kale inay waxa deeqdaa ay nabad tahay, waxa ay ku noolaan karaan, ku dhaqmi karaan, wax isugu ahaan karaan, gaar iyo guudba ay nabadda tahay. Arrintaa maalina kama aanaan gabangaabsan. Xagga kalena wixii ka baaqday waa u cudurdaarana, dhibaato ka malayn mayno, laakiinse ma dhicin in aynu sidii dagaalka loogu ololeynayey ee qof walba ugu taagnaa ee laysu muujinayey ee loogu muusanaabayey in nabadii loogu ololeeyo oo ka madaxroon oo ka wanaagsan oo ka habboon dagaalka. Ma ayan dhicin arrintaas. Sida aynu ognahay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow aad u fara doqon bay leedahay, rigaadisa, xaasid bay leedahay, mid aqoontiisu gaaban tahay oo aan garanay nabaddu waxa ay tahay oo banjariya bay leedahay. Colaadna waynu garananaa cid ka macaashta, horena looma sheegin, dibna u dhici mayso. Weliba dadku marka uu dad ehela yahay, dhinaca isku hayo, Ilaahay sidaa isugu agbeeray, waxa dhaqaa waa la garanayaa, waa wanaag iyo nabad iyo macaan iyo haddii eebidake waxa wixii la mid ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa nabad seeka ah aan isku dhex karis ahayn. Waxaanu u soo dhaweynaynaa mabda bay naga tahay, diin ahaan baanu u soo dhaweynaynaa, mabda ahaan baanu u soo dhaweynaynaa, caqli ahaan baanu u soo dhaweynaynaa. Ninkii abwaanka ahaa maruu hadliyay wuxuu yidhi: madan lagu hagaajiye haddii uu majaro waayo, uusan miisaan lahayn, hadalku waa maahe, mabda'na kuma dhisnee, keenu waa magac ku doondoon. Mabda iyo diin iyo kalsooni baanu kusoo dhaweynaynaa nabadda. Dadka kan halka kale aynu maanta xaaladiisa ka hadlanno, Ilaahay baa wuxuu u gartay inuu isaa isu dhinac dejiyo, is ahaysiiyo, ku wada beero mandaqad ama ka mida meel Geeska Afrika, isdhalaan, fahmaysa? Dhulkuna waa sunnayaasha iyo dagaalku waxyaalaha weligii uu dhici jiro. Tareerka kan aynu maanta ka koobannahay, toodu ma ayan ahaan jirin cadowtooyo iyo nacayb iyo hiirtaanyo. Waxaan oran karaa balwad bay ahaan jirtay oo fardaa laysu fuuri jiray oo waxaa jira reer hebel baa dayrta farda inoo fulay, nina gugaanu farda u fullo, siday mar inoo baaciyaan inoo baacino. Yeelkadeeda marka gelinka hore rag is helo, gelinka dambe odayaal isla garanayo canabaa geed la garanayo tegi jiray. Deedna wuxuu oran jiray ragga wixii hadhay ma kala badbaadinaa. Waxaan umaleeyaa raggaasi maanta inuu wadanka uu ku yaryahay oo ragga maanta jooga gurmago-aan isaga badan yahay. Yeelkeeda ragba waa ku riqeeda, waynu ku mintidanaa, nabaddu waa nolosheenni. Waxaad garanaysaa ninkii Samatar Baxnaan abwaanka maruu qoysaskeena meesha jooga uu maanta ka hadlayey teerigaanoo xuura wallahi xambaarayo iyo maanta xaadii garbo waxayga ka caddaatay xabad iyo dil baynoo had reer Cusmaan. Waxyaala sidaa isaga soo dhacayay bay ahayd. Raggeedaa noolaa oo hadday galabtii dhacdo casarkii in la dhammeeyo bay u badan jirta, gabdha laysa siiyo oo haddii eebeydankeeda hadalku meeshuu yahay la dhigo, xanafta laga ilaaliyo, nabarrada la dhaydo, ma garanaysaa? Maanta oo 2025 aynu joogno, lagu tartamayo satellite-ka, cirkaan tegay iyo ma aadan tegin, dadkii ehelka ahaa inay dhiigoodu ay isxalaashadaan oo hadallo xanaf leh hawada laysu mariyo oo laysdhiig taabaco, arrintaa qof gaasha la soo dhaweyn maayo. Nolosheennu kuma jirto, danteennu kuma jirto, dhaqankeennuna kuma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa waxgaradka meel kastaa jooga nabadda u ololeynaya. Waa ka xumahay maanta waxaynu ognahay dad fara badan oo talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo Facebookii iyo moobilkii layskaga dirayo.